Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay olole bulshadu hormuud ka tahay oo jay lagu saarayo mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan jidka loo yaqaano wadada Bohol. Howshan oo dadka xaafadda Dayax ay isku soo dubarideen ayuu maamulku kaalin ka geysanayaa socodsiinteeda, waxaana jidkan lagu bilaabay ballaarin iyo in la saaro jay saamixi doona in isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu noqdo mid hagaagsan, maadaama jidkan oo hore uu ahaa mid burbursan. Waxaana howshan ka mahad celiyey bulshada xaafadda Dayax oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka mashruucan.
Ninka maalka haysta saaka inuu gashadaa la rabaa waddadan sadaqatuljaariya weeye. Masaajiday la mid tahay, masaajidda ayay la mid tahay. Maxaa yeelay waddooyinku masaalixda guud oo islaamka iyo ummadaha Ilaahay oo dhan muslimka alaa way ku intifaacayaan. Masaalixdaas way iska socon, waddaa dhisan tahay, adduunyada taagantay dhisan tahay. Camalkaad saaka gashato, xooggaad geliso, maalkaad geliso, cilmigii aad geliso, wax alla waxaad gelisaa maantay, berrito inta adduunya laga duubayo way ku soconayaan.
Runtii maanta waa maalin runtii ka mida maalmaha ugu faa'iidooyinka badan ee waxqabadka looguna shaqaynaya bulshada. Runtii waddadan waxaad ogtihiin inay tahay waddo halbowle ah, isku xirta deegaano badan, kana baxda caasimadda xaafadda Dayax. Runtii waa waddo burbursaneed, muddona ay taalla carradan hadda muuqata oo dad ganacsata ah oo ay dhigeen iyo bulshada xaafadda. Runtii maanta marka waa maalin nasiib leh.
Waxaan ku soo dhoweynaa waddadaas dadka deggan oo Birima Booska deggan oo hadda halkaas ka bilaabanaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa inay nagala qayb qaataan dadka.
Magaalada afar waxyaabooda magaala haddaad joogto looga noolaadaa waa amniga, waddada aad guriga ku tegee, biyaha iyo korontada. Midna haddaa intaas weydo wax ka jira maahan magaaladaas. Dadku marka waxaa loo baahan yahay inay waddadan ka shaqeeyaan.
Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, ayaa sheegay in qabanqaabada howshan oo bulshadu ay lahayd maamulku uu ka qaadanayo doorka kaga aadan ee ah in howshan ay u fusho si qurux badan.
Waddadan waxaan rabnaa si wadar ogola inaan ku dhisno. Cid kasta oo waddadaas ay ku timaado ama gees ka soo gasho, ayadoo danta guud fiirinaya, inay nala fududayso inay ka wareegto, ayadoon la qasbin, ayadoon la jujuubin. Annagoo laamaha amniga uga wakiila iyo guud ahaan amniga caasimadda, danta guud iyo danta gaarka ah waxaan hormarinaynaa danta guud, annagoo weliba danta gaarkaa markay dunto aan rabin inaan meeshaas uga tagno. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan kor istaago wuxuu yahay waddadan maantay hagaajinteeda cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Uu u horeeya nin ganacsada ah oo makiinadaas noogu deeqay, awalna in badan oo shaqaa magaalada ka qabtay iyo waddooyinkii xaafadahan laga sameeyey.
Reer Dhuusamareeb ayaa bilihii u dambeeyey iskutashi bulsho ku dhistay dhowr waddo oo jay ah, kuwaasi oo lacagaha ku baxay ay bixiyeen bulshada xaafadaha, ganacsatada, maamulka iyo dadweynaha qurba joogta ah ee kasoo jeeda magaalada. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.